Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil ayaa lacag loogu talagalay suuqa Waaheen kala wareegay ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Somaliland ee Tawfiiq. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaan leh Yuusuf Meheriye, waxaana uu sheegay in lacagtaasi loogu talagalay suuqa Waaheen, islamarkaana ay soo ururiyeen ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq, taasi oo laga ururinayey gaadiidka kala duwan ee Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ahna afhayeenka guud ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ayaa saaka waxaan ku wareejinayaa qolo saaka gobolka Saaxil qaalaankii suuqa Waaheen ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ugu tala gashay taakulaynta suuqa gubtay Waaheen. Qaalaankaasoo codadkiisii wixiisiiba halkan ku yaalaan, iyadoo aan noo maray sifo sharciga waafaqsan, aanu saddex meelood ka kala qaadaynay ah kantaroolka galbeedka iyo ka bariga. Sidoo kale wax walba ay ku dhacaan meerjan ay ku qoran tahay taakulaynta suuqa Waaheen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaan ku wareejinayaa qaalaanka taakulaynta suuqa Waaheen ee ay ugu tala gashay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Saddex meerjan nambar ee ugu talagalay in lagu ururiyo, iyadoo aan yacni si caama ama si guud halkeedii lagu talagalay aan la gaadhsiin, ayaa saddexda meerjan nambar waanu soo daabacnay. Gaari walba lambarkii uu ku diray iyo tixraaciisii iyo buuggii laga jaray intaba qoraal waanu ku sameynay. Telesom xitaa waanu ka soo saaray, waxaanu u geynay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kale waxaanu qoraal ugu sameynay guddida taakulinta qaalaanka suuqa Waaheen. Guddoomiyaha gobolka Saaxil waanu u keenay liiskaas saada ah wixii ku dhacay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si toos oo xalaal iftin baa la cunaaye, sidii waxay nagu soo galeen ah baanu ugu wareejinay saaka guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdinajiib Maxamed Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in wax weyn ay ka tari doonto suuqa Waaheen lacagtaasi, isagoo u mahadnaqay gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland ee soo ururisay.
Kala wareegno oo aan iskaashatada Towfiiq lacag loogu talagalay qaadhaan ururinta suuqa Waaheen, lacagtaasoo ay iyagu iskood usoo ururiyeen una garteen inay kaga qayb qaataan masiibadii weyneed ee nagu dhacday ee suuqa Waaheen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qof kastoo ka qayb qaatayna aad buu u mahadsan yahay. Qaranka dee meel bay ugu jiraan oo meel weyn bay ugu jiraan oo waa wayn wada ognahay iskaashatadu. Marka guddoomiyahooda, xubnaha kale ee iskaashatada waa iskaashatada Towfiiq, dhammaantood aad bay wada mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in lacagtaasi la gaadhsiin doono guddidii taakulaynta suuqa Waaheen, islamarkaasina lagu dari doono qaadhaankii reer Somaliland iyo waddamada jaarku ay u soo ururinayeen suuqaasi.
Raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan saaka waxaan guddoomiyaha iskaashatada Towfiiq kaga guddoomayaa jeeg lacag ku qoran tahay oo ah qaadhaankii laga soo ururiyey gaadiidleyda. Jeeggaas oo lacagta ku qoran dhan tahay $8,572.65. Lacagtaasi inkastoo waqtigu dib u dhacay, haddana waxa weeyaan dee waa lacag caawimo ah oo loogu talagalay suuqa Waaheen. Waxaanu ku wareejin doonaa oon jeeggaa u geyn doonaa guddida qaadhaan ururinta ee suuqa Waaheen oo aan ku wareejin doono. Halkanna waxaan kaga guddoomiyey guddoomiyaha guddida iskaashatada Towfiiq. Waxaan uga mahad celinayaa halkan guddoomiyaha iskaashatada, maamulkeeda iyo dhammaan intii soo bixisay qaadhaankaasi. Intaaba waan mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa inay ku lifaaqan tahay ciddii qaadhaankaa soo bixisay liiskeeda, magacyadooda, gaadiidkay lahaayeen, lambaradooda oo aan halkan ku hayo, iyadana waa intii bixisay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.